Idin garab taagannahay, hoo iyo hiilaba waanu idinla garab taagannahay. Xataa inaanu qoriga qaadano oonu dhiiggeeda u shubno waanu idinla garab taagannahay. Inamadayada jaamacadda ka qalin jabiyey iyo kuwa ku jirana diyaar waxaanu u naho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, inaanu jiidda hore geyno.
Inaynu waddankeenna difaacno. Ogolaan mayno, ogolaan mayno oo ogolaan mayno taaka ka mida dhulkeenna Somaliland in lagu soo xadgudbo. Intii hore waynu dhowraynay, dadkeennii baynu moodaynay, laakiin maanta cid dib loo dhowrayaa ma jirto.
Tuutahaynu xidhanaynaa, caanahaan daba qaadaynaa, waynu la soconaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Madax iyo mijo, madaxdeennii baa tuutaha xidhatay, innaguna dhallinyaro iyo haween iyo ciddii xoog laba way xidhanaysaa. Laga dhaqaaqayo insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Reer Gabilay, arrintaasi ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay? Diyaar ma nahay? Falilaahi alxamd.
Marka waxaan leeyahay ciidanka Somaliland, waanu idin garab joognaa, waanu idin garab taagannahay. Waxaananu leenahay dumarka maydka laaglaagayana annagaa usoo socona, annagoo dumarkii Gabiley ayaa usoo socona. Waxaan leeyahay dadku ha israaco, Somaliland ha israacdo.
Waxa weeyaan horta libin lagaaga dambeeyaa libin maaha. Waxa weeyaan naagaha maydka ku joogjoogsanaya, horta allihiina ka yaaba, mayd baga iyo baga ba'ay waa iskaga mid, waayo naftiiba way ka baxday. Annagu maydkiina waan sharafnaa, waan aasnaa, laakiin idinku sawirradaad ku gashaan. Anigu faani maayo Faysal iyo Cirooy, anigu faani maayo intaad isku foogantiin, anigu faani maayo intaan furintii la gelin, anigu faani maayo intaan garaadada la soo figay, anigu faani maayo intaan Farmaajo la ii sadqayn.
Hortaad shiish ka saartaan ha shidnaato abidkeed. Nacabku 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 yaanu idin shidin. Shanta saara cadowgo, shaanshaanka tuuro, shiriixyadiisa kala jaraa, gardham gardham gardham.
Hal taaka oo dhulkiina ka mida cidna uga tanaasuli mayno, ula daba fadhiisan mayno.
Shalay dowladdii Siyaad Barre waxaan kaga baxay midnimo, maantana waxaan kaga baxnaa midnimo, midnimo. Shacbiga reer Somaliland waxaan leenahay midnimo meel kastay joogaanba. Walaalayaal, talabaad waxaan leenahay qaranka reer Jamhuuriyadda Somaliland maalin iyo laba iyo saddex midna waxba u noqon maayo, liicina maayo. Gobi way liicdaa, ma jabto.
Taagan annagaa taagan. Waxaan leenahay waxaa idiin muuqda qoloftayadii hoostaanu dilays ka xidhannahay. Annagaa diyaara, annaga laftayadaa diyaara, shacabkaa diyaara. Ha jabina, hiil iyo hooba waa idinla ag taagannahay. Haddii naloo baahdana annagaa soo gelaynaa.
Nin baa yidhi shalay waad sahlanayde, maantaad sayma gasheen. Reer Laascaanoodow, dalka iyo dadkiinnaba aayaannu ka qabnay intii hore. Maanta laga bilaabo waxaynu isku ognahay nin walba cududiisu waxay u goyso. Wax dambe oon dib u dhowraynaynaa ma jiro.
Sidaa darteed buu cadowgiiba ku jabayaa, cidiinama hor joogsan karto. Niyadeennu waa mid. Walaalayaalow, waxaan idinku buurinaynaa in aad ka daysaan falaqaynta iyo wixii kale ina kala waxwaxaynaya iyo wixii inagu kala dhex jiro o dhanba meesha ka saara maanta.
Halkana waxaanu ka caddaynaynaa inaanu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland barbar taagannahay. Waddanka dhibaato badan baa shalay loo soo maray, xorayntiisii rag badan baa u dhintay, agoomo badan baa maanta kuwii maalintii ku dhashay baa maantana iyagu u dhimanaya. Waxay la tahay haddii dowladdii Siyaad Barre kuwii xoreeyey ubadkoodii baa maantana raba inay dalka dib u xoreeyaan. Innaguna waa ku barbar taagannahay. Baaqaan soo jeedinaynaa waxa weeye in ciidamada qaranka xoog iyo xoolo iyo muruq iyo maskaxba la isku barbar taago.
Allahu akbar, Allahu akbar, alxamdulilah. Walaalayaal, maanta waa maalin taariikhi ah oo aynu u taagannahay inaan isbarbar taagno ciidamadeenna qaranka. Maalinna lagama adkaa ciidanka qaranka.
Dagaalamayo maantana waa maalin laygu tusaya innaga midnimadeenna iyo innagoo si kala jeedsano. Waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, u midooba danta qaranka, u midooba ciidankiina qaranka difaaciisa, ilaalintiisa iyo isbarbartaagkiisa.
Kayd fara badan oo ciidan oo bulshada reer Somaliland dhammaanteed ku dhex jirta, cid aan Somaliland ka tirsanayn oo aan tababarnayni ma jirto. Qof walbana waxa waajib ku ah inaynu iska xaadirino furimaha dagaalka, haddaynu nahay ardayda, haddaynu nahay xoogsatada, haddaynu nahay dhallinyarada kale ee suuqa joogta, dhammaantood nin inaynu qoriga qaadanno, inaynu xuduudkeenna soo xidhanno. Waxaan hubnaa haddaynu dagaalka u dhaqaaqno inaan dagaalkaasi inagu qaadanayn muddo kooban ee laakiin 8da bilood ay nagu qaadatay tulaalihii aynu dadkeenna u turaynay.
Dagaalkaa bulsha ahaan ayaynu maanta ku gelaynaa. Shalay toban dowlad ahaan keliya ku jirtay afkeena dagaal waynu ka dhowranay, dadkeenna iyo gobolladeena abaabul inaynu gelinno waynu ka dhowranay. Waxaynu u arkanay dagaal sokeeyo oo socda, laakiin sawirka dhabtii waxa weeyaan dagaal argagixiso oo dalkeenni iyo dadkeenni lagu soo qaaday, ayna tahay inaynu isku xoreyno, bulsho ahaana ay tahay inaynu qoriga iyo maaragtay qalinkaba u wada qaadano. Taa ha loo wada diyaar garoobo, dhalinyarada.
Halkan waxaa laga xoreeyey dowladdii Siyaad Barre. Raggii ka xoreeyey raggay dhaleen baa maanta jooga, iyagii baa talinaya, iyagii baa ciidana. Maanta Somaliland loo baqi maayo, cid maanta Somaliland looga baqayaana ma jirto. Annagu waxaanu nahay runtii dhallinyaro qalbiga uu nadiif yahay, qalbi daacada ku shaqeeya, ummaddan iyo dalkana iyagoo ay mas-uuliyaddooda saarantoo ku jawaabaya cid kasta oo runtii soo hunguraysa. Somaliland maanta markay taagan tahay meel ka sii wanaagsan bay gaadhi doontaa. Ninka bilaabayow berri ha barooran, ninka bilaabayow berri ha barooran.
Waxaa kow ka ah argagixisada ku gabanaysa maatida iyo shacabka. Waxaa kow ka ah maamulka Puntland la yidhaahda ama guud ahaan dowladda Soomaaliya ee iyagu fidmaynaya in ay ummaddaasi ay hawshaa iminkaba ay badeen ay sii xoojiyaan.
Walaalayaal, maanta 32-kaa sanaynu jirnay, guusha aynu gaadhnay iyo qarankeennu halku taagan yahay cidna loo sheegi maayo. Waxaasi wuxuu nabar ku yahay cadowga Somaliland, wuxuu ku yahay guuldarro iyo warwar joogtaa cadowga Somaliland. Waxaynu u baahannahay inaynu ku baraarugsanaanno oo aynu indhaheenna furno oo aynu cadowgaa iska celinno, insha Allahu tacaala. Wax kastay rabaan inay nagu kala jebiyaanna inaynu ka foojignaanno. Shacabka guud ahaan meelay joogaanba waxaannu leenahay qaranka Somaliland cadaawad weyn baa ku socotaa. Cadaawaddaa waxaynu rabnaa inaynu insha Allah ku baraarugsanaanno, meel uga soo wada jeesanaanno, qof kastaaba uu noqdo askari ilaalinaya ammaanka iyo qarannimada Somaliland. Shacabka reer Laascaanood waa la qalday, argagixisaa ka faa'iidaysatay, cadowgii reer Somaliland ka faa'iidaystay. Waxay uga dhigeen inay dowladdoodu cadow ku tahay, waxba kuma aha inay isu dayayaan inta kalena ay dowladda ku jiheeyaan. Waxaasoo dhan waxaynu u baahannahay inaynu ka feejignaanno. Argagixisadu qabiil ma aha.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwa aynu ku naaloonayno kuna hurudno nabad iyo bashbash iyo barwaaqana ina gaadhsiiyey. Halkaynu taagannahayna ay iyagu ina gaadhsiiyeen iyo halkay ka soo bilaabeen aynu ognahay. Maanta loo sheegi maayo reer Somaliland ciidamada qaranka Somaliland waxay yihiin. Muhiimaddu waxay tahay inaynu isgarab taagno ciidamadeenna qaranka oo cudud iyo cod iyo maal iyo maskaxba aynu garab ku siino. Somaliland marnaba shacabkeeda reer Somaliland kuma hayso dhib iyo dhibaato iyo ina ay disho toona. Mar walba walaalaha la qalday ee lagu qalday inay iyagu sameeyaan ay dilayaan Somaliland loo geliyey waa midaan waxba ka jirin. Maanta waxaynu leenahay Somaliland waa mid qura. Mar walba ciidanka qaranka ayaa difaacayay, laakiin maanta dhammaanteen waynu wada raacsannahay. Baynu rajaynaynaa insha Allah ciidamadeennana mar walba waynu garab taagannahay, soo maaha? Guul baa inoo ballana. Xaggee inoo ballana? Garoowe. Xaggee inoo ballana? Xaggee inoo ballana? Waa taasoo Ilaahay inagu og yahay.